Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa xiliyadeennii. Heestii Aadan Ingiriis. Haddana buug buug, haddana buug buug, beledkoo dhan buug buug. Sheekadaasaa taagan. Buug buug, haddana buug buug, haddana buug buug, beledkoo dhan buug buug, buug buug.
Bugto wadadkoola bashaaqo, bugto baabuurtoola bambeelaya, bugto bukaroola basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto. Bugto wadadkoola bashaaqo, bugto baabuurtoola bambeelaya, bugto bukaroola basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto.
Wallaahi bilaahi, heestaan ma aragta wakhtiga uu tirinayay dadku way la yaabanaayeen, way qaadan la'aayeen, laakiin waa nin wax badan og, Aadan Ingiriis. Waxaan leeyahay noolow, halgamaa noolow. Taariikhdu iyadaa isqorta. Weligaa wax lagu dhibo ama maaragtay halgankaaba sidaa ku salaysan. Maanta mirahaagii baa taagan. Maanta wax walbood sheegaysaa la rumaysan yahay. Maanta wax walbood sheegaysaa soo baxay. Guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaagana cagta hoostiis. Meel kastoo lagaa xirana meel aan la xiri karin baa jiree. Dee warka kusoo gudbi baan ku leeyahay, halkaagana soo cesho aqoonteeda. Ilaah baa ku baray. Waana ku salaamayaa, Generaal, Generaal halgamaa dhalinyarada, waa ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay noolow inaadeer. Intaa Aadan Ingiriis baan salaamaya, wiilka heestaa sameeyey qaaliga ah ee halgamaaga, ee runta sheega, ee runta u nool, ee dadku u siman yahay. Heestaa waxaan usoo qaataan waan usoo noqonaya. Wax yar baan rabaa inaan dhaho. Way aragtiin meeshaan fadhiyo. Bugtaasaan ka hadlaya. Laba arrimoodoo yaryar bes baan rabaa inaan ka hadlo: qaraxii maanta lagula beegtay Qoorqoor magaaladiisii, iyo waxaan ka hadlayaa horgalladii SSC oo qoladii u dhaaranayso. Wallaahi reer SSC caadi maaha, magac caalamiyay bixiyeen. Horta horgal maanta qof kasta oo maaragtay dadka dadkiisa ka hara ama dulliga baa horgal loo yaqaanaa maanta. Waa taariikh baxday, waa war meel fog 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 gaaray waay. Marka guul iyo gobonnimo yaakhay, guul iyo gobonnimo. Waxa waaye runtu iyadaa iskeenta miraha. Waxaan rabaa laba kelma inaan ka idhaahdo. Maantay waxaa qarax lala beegsado, Ilaahay ka badbaadiyey, oo sidii ku halyeeyadii hore loo dilay la rabay in loo dilo madaxweyne Qoorqoor. Qaraxaas iyo sababta ka dambaysa waxaa baan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Waxaan kaloo arkayay ku-xigeenkiisii oo leh warqadda aan soo saaray way shaqaynaysaa, laakiin Qoorqoor warkiisu ma shaqaynayo. Midda isu kay qaban weyda waxay tahay ra'iisul wasaare yaa madaxweyne ku-xigeen dhegaysan la madaxweynihii oo leh aniga kaygaa socda, laakiin madaxweyne waxba warkiisu ma socdo, waan fahmi la ah arrintaa. Marka horey Aadan Ingiriis baa u filanqeeyey una sheegay, maantana tii baa taagan. Xasan Shiikh oo isagana waxaan arkayay meeshii uu lahaa waa kusoo fashilma, meeshii uu lahaa iyagu uu kan xataa madaxweyne ku-xigeenka uu qirayo leeyahay waa fashilmayo, uu dad eedda u saarayo oo way caddaynayaan iyaga dhan inay meeshaas dulmi ka dhacay u noqdana waa arkay. Marka walaalayaalo, miyay bugbugti uu sheegayey walaalkay Aadan Ingiriis miyayn taagnayn maanta? Meel walba miyayn qarxaynin? Xasan Shiikhna miyayn la haysta ahayn? Xasan Sheikh isagaa gurmad u baahan, laakiin qofku markuu gurmadka u baahan yahay oo la caawin karaa waxa weeye markuu wax maqlo. Xasan Sheikh si kasta uu caawimaad u weydiisto ma rabo in la caawiyo, because maaqaan anigu waxa uu ka cabsanayo. Inta uu isagu ready u ahayn in la caawiyana, caawimaad ma helayo, wuu sii fashilmaya, akhirkana wuu ku tegaya. Iga qor kelmadda. Anigana waxaan leeyahay marka ninkan ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka ah eele warqaday waa shaqaysay, wax warqadaydii qof la shaqayn kara ma leh, madaxweynihiina diidan. Maantana markuu madaxweynihii warqad soo saaray, balaanka dhan loo dhigay ee ahayd maadaama uu warqadii diiday in la dilo si arrintu u fusho. Waxaan leeyahay haddaa adigu dalka madaxweyne ka tahana, warqadaada ha shaqayso dee. Qoorqoorna waa arkaynaa. Haddii uu Qoorqoor madaxweyne meesha ka yahana waynu arkaynaa. Laakiin waxaa ii muuqata siduu Aadan Ingiriis sheegay in iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi inay idinku socoto yaa oo jaandheer laydinku ciyaarayo, jaandheer in laydinku ciyaarayo. Waxaan sugayaa marka oon halkan u fadhiyaa jaandheertaas guush sida ay usoo dhammaato, inay si fiican sida loo ciyaarayo, loo baashaalayo, lagu kala dareero, iyo inay dhexda ka calaqdo oo calaq yeelato baan sugayaa. Waana muuqataa. Aad baan u soo dhowaynayaa in Puntland arrintaa iska garatay. Aad baan u soo dhowaynayaa kuwa kalena inay maaragtay Lafta Gareenna uu iska gartay wixii meesha ka socday, mirahoodii maanta waa haynaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, haddaad wax idinka qasnaayeen ama wax idinaan fahansanayn, wax kala dhex baxa, wax kala dhex baxa waxa socda. Anigu lama hadlaayo kuwa qabiilka iyo shakhsiga iyo xoogaada dhaqaalaha ay haystaan iyo keliya difaacda lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka qaranka doonaya, dadka runta u nool, dadka arka waxa socda iyo arrimuhu meesha ay ka quransan yihiin. Iyadana waxaan arkayay nin madaxweyne hore ahaa oo hadlay oo leh haddaan ka hadlo wixii Laasacaana ka dhacay, yaa cadow baa ku wiirsanaya, laakiin haddana hal qof oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed eedaynaya. Laakiin waxaan ogahay kaas Koonfur Galbeed ka soo jeeda dowladda maanta jirta inuu ka xoog badan yahay, dowladda maanta jirta inuu ka baawar weyn yahay, dowladda maanta jirta isaga iyo Xasan Sheekh hadday meel istaagaanna yaa in isaga laga cabsanayaan ogahay. Waxaad og tahayna dee falanqaynteeda iyo sheegsheegoodu macno kuma samaynayo. Iyadana intaasaan uga baxaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan arkaya reer Somaliland kuwo ah oo caynaya kuwii horgallada ahaa oo u dhaaranayo le abtigiina wasa, waxaad tihiin ma jirto, abtinimo ma jirto, annagaa ini dilayna. Warkii ugu farxad badnaa oo aan maqlo oo dhegahayga soo gaara oo aan ku taageero reer Somaliland kaasuu ahaa. Waxaan leeyahay haddaad meeshii ugu fiicnayd ka haysaan. Qof kasta oo shalay yaa idinka idinka doortay dadkiisa, u faraxsanaa hooyadiis iyo walaashiis iyo aabbihiis inay qaxaan, ku faraxsanaa guryihiisa in la dumiyo, ee idinka ini doortay, ilma adeerayaalow, aad baan idinku sabood garaynaynaa. Weliba hambalyo iyo tahniyad baan inii soo dirayaa. Anigu kolley Nadiifo Qaran haddaan ahay, Maalinta aad intaa ka goysaan, ku dhaqsada, meel alle meeshay joogaanna ugu dhaca. Nimankii aan ogaa yaa ee waxaan arkay meesha la fadhiyey ee damiir la'aanta ahaa ee maanta aad u dhaaranaysa, ilma adeerayaal, ka dhabayaan leeyahay. Waana inu ku taageeraynaa, waana inu ku taageersana. Warka ugu fiicnaayo aad actionkii ugu fiicnaayo aad qaadeenna kaasu ah. Intaad bambaynayseen waxayd iyaga inaad laysaan, intaasaa idinku filayde. Laakiin waxaan leeyahay waad la daahdeen, la soo dhaqsada. Aad baan ugu farxayaa in ay iyaga gacantooda ku baxaan. Waxay arrintaas tusaysaa ku kasta oo u haminayey inuu cadow u shaqeeyo, inta uu shaqada u haayo oo shaqadaas ay isleeyihin wuu inii fulin karaa, inuu noolaan karo. Maalinta ay ku fushadaanna inay iyagu gacantooda ku dilayaan. Adduunkoo dhan bayna ka jirtaa. Qof kasta oo dabadhilif noqda, aakhirka qofku dabadhilifka u ahaabaa dila. Guliyo gobonnimaan leeyahay, ku dhaqsadaan leeyahay. Intaasaan iyagana leeyahay, waana soo dhawaynayaa, waana sugayaa, si deg degaan weliba u sugaya inaa u fulisaan arrintaa. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana ka hadlo reer Laasacaano oo maantay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hawl qaran haayey oo waddankii iyo dalkii nadiifinayay si qaraxyada ilmaha soo noqon doona aanay bambooyin meelaha intay uga helaan ugu ciyaarin, oo dadkii u diyaarinayay wixii burbur iyo dhibaato iyo bambooyin aan qarxin magaalada yaallay ka guraayey. Waxaan leeyahay idinkuna iska ilaaliya hawsha aa qabateenna. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaya, waana idinku taageeraya. Maanta warkay waa kookooban yahay. Waxaana hambalyo u dirayaa inta maanta ka qayb qaadatay. Waxaana halkan kala hadlayaa qof kasta, qof kasta oo maaragtay harti ah oo arrintaas diyaar u aynu ka qayb qaato, dal iyo dibad meeshaa joogtaba. Kuwii dalkana waxaan leeyahay, haddaadan joogin Laasacaano, aad oo ka qayb qaado dhisidda iyo volunteerka iyo qashinguridda iyo nadiifinta dalka. Haddaad dibadda joogtana, meel kastoo aad joogto ka qayb qaado dhaqaalihii meelaha burburay lagu dhisi lahaa sidaa u bixin lahayd. Waxaan leeyahay dadka dalka dibadda jooga, sameeya fundraise, qabta xaflado lagu ururiyo lacag dibudhis lagu sameeyo. Fanaaniinta waxaan leeyahay, imaada Minneapolis, meeshaa rabtaanba ka imaada. Haddaad Minneapolis joogtana soo dhegso fundraise aad ugu samaynayso, barnaamij aad ku taageerayso. Waan kugu support garaynaynaa, waan kuu soo gelaynaa, waana kuu faafinaynaa. Waxaana loo baahan yahay maantay gurmad baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Marka dalka dibaddiisa dadka jooga waxaan leeyahay, dhaqaalaa laydinka baahan yahay. Kii dhaqaalo bixin karow dir, kii fanaanahow fundraising samee, kii maaragtay odayaalahow qabta shirar iyo barnaamijyo aad dadka isugu keenaysaan oo kula hadlaysaan oo lacag lagu gelayo oo lacag lagu ururinayo. Marka kaleeto oo dal aad burburinaysaan ama dad isku diraysaanba waad qabataan, ama nin tuuga aad taageeraysaanba xafladaad u qabataane. Xafladii maantaan u baahana, maantaan u baahannahay xaflado support garayna. Maantaan u baahannahay xaflado lagu ururiyo dhaqaale lagu dhiso meelaha burburay. Waad aragtaan kuwii joogay inay maanta nadiifinayaan meelaha la nadiifiyey, dhisid bay rabaan. Meelihii la dumiyey dhisid bay rabaan. Haddaad dalka joogto, ilaa Puntland meesha u dambaysa joog haddaad rabto, waa inaad ka qayb qaadato nadiifinta iyo gurmadka iyo clean garaynta ka socota Laasacaano. Dibadda haddaad joogtana, meeshaad rabto ka jooge, waa inaad ka qayb qaadato saad dhaqaalo u bixin lahayd. Fanaan haddaad tahay, marka kaleba adeer lacagta waad urursataaye, maanta lacag taariikhda kuu gasho oo dadkaaga ku garab istaagto soo gur. Waxaan leeyahay ha loo istaago dal iyo dibad. Aadna waan idinku mahadcelinaya, aadna waan u soo dhaweynaya, aadna waan u support garaynaya. Aad baan ugu farxay inaad samaysaan sidaa, iyadoon dadkii ku soo noqon, inaad maaragtay dhulkii nadiifisaan. Idinkuna iska ilaaliya waxyaaba baasoo meelaha yaaliya idinku qarxin. Ilaahayna garabkiina ha istaago. Intaasaa rabay inaan dhaho. Maanta barnaamijkay waa kooban yahay, meelahaasaan ka taataabanayay. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo inta soomaalinimada jecel iyo inta soomaalinimo midnimadeeda u taagan. Guul iyo gobonnimo in leeyahay. Reer SSC na waxaan leeyahay waa guulaysanaysiin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay ka bilaaba, ilma adeerayaal, waa arrinta ugu fiicane. Horgalladii shalay inii daba dhaqaaye qoorta ka wada gooya, qoorta ka wada gooya. Gacantiina inay ku baxaan waxa keliya aan raadinayno waay. Waxaana soo dhaweynayaa inaa arrintaas samaysaan. Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay, dabkii shalay Qoorqoor waxaad support garaysnayd oo adigoo Madax ah, adiga oo aad og tahay in lagugu xamanayo dowladdii hore, aad support garaynaysay oo aad garabkiisa uga baxaysay madaxweynihii hore, inaad maaragtay maanta tan ku haysata aadan filaynin. Waxaan ku leeyahay adigana cashar inay kugu dhacdo way kuu fiican tahay. Maantana waxaan leeyahay dabkii waa kaa kugu ololaya. Sidaa u damin lahayd iyo sidaad u difaaci lahayd iyo sidaad isaga celin lahayd aday kuu taallaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, madaxweynaha adiga kaa sarreeya, haddaad adigu ka awood badan tahay, go ahead, go ahead, do what you want, samee waxaa rabto. Meeshay ku biyo shubatana waa arki doonaa, markaasaana si fiican ugu falanqayn doonaa. Waa in salaamaya, waana walasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hayso. Maanta gaariga ka dhex shidan jikada la socda. Wax badan baan soo daynaya, arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in maaragta la xafido, ee u baahan in maaragtay ay si fiican u xafidnaadaan. YouTube-kaad ka helaysiin. Hadduu ku soo gaaro barnaamijkanu, share garee, like-ta saar, subscribe dheh. Hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelka furo, commentigaagana waxaa doonta ahawey soo qor. Aniga waa ii dhiirigelin, waa ii miro kala baxi. Soo qor baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.